Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu sheegay inaanu hadalkani habboonayn. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu arrintaasi si deg dega uga jawaabo.
Habkan maanta habdhaqankiisa way ku cusub tahay dadka. Janan intuu soo istaago miidiye ka jawaabo oo ka hadla arrimaha sidana, iyadoo ciidanku ay afhayeen leeyihiin. Waxaanaad moodaysa ciidanka laftiisa tegey ee barigaa Sanaa ka tegey inuu iyaga laftooda duraayey, uu si xun u duraayey. Markii hore ciidanka qaranka ahaayeen waxay ahayn niman wanaagsan, laakiin markay tegeen waxay noqdeen niman aan meesha waxba ka tarayn. Wuxuuna yidhi waan ku hambalyaynaya inay dhaafaan, inay tagaan. Taasina waxay ku tusaysaa nasiib darro weyn. Ciidan la leeyahay weliba thank you hadday tagaan, waxa weeyaan ayaan darro aada u weyn. Marka waxaad mooddaa inay ka dhex muuqatay hadalkiisa Taani, isagoo nin aada u deganaa, nin dhowrsoon ah, in maanta kulayl ka muuqday, kulaylkaasoo ah wadahadal lala galay isaga inay kaliftay inuu sidan u hadlo. Wuxuu idhi kuwo kale oo jooga iminka, kuwo kaloo joogaana ha baxaan, looma baahna meeshaa. Dadkaas ciidankaas waa ciidan deegaankoodun jooga, aan howlgal samayn, aanaan meel laba u dirsan. Hase ahaatee marka loo baahan yahayna aan ka qaban waxba halkaa, doorashadii xitaa aan waxba ka qaban buu yidhi jananku. Marka waxa weye ciidankii haddaanay waxba ku fillayn, marka horeba dee in sifihii ciidan loo maro oo loo kala yareeyo ayay ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in ciidankii ugu dambeeyey baxay inay saraakiiluun baxday ee ciidankii uu harsan yahay. Ciidanku uu caayay, uu leeyahay tayo ma lahayn, ciidan ma ahayn, waxba may qabanayn, meeshoodana waxba kamay tarayn. Cid ku hadhay ma jirto xogta aanu hayno. Ciidankii beeshaas way ka wada baxeen, waxayna wada galeen xagga Puntland ayay galeen. Marka dowladdu ha ka jawaabto, madaxweynuhu arrintan dadweynaha ha uga jawaabo oo ha qanciyo oo waxa qanciyo ha u sheego. Haddii kale ficil ha sameeyo uu dad baanashmad ugu samaynayo, taasunbaa dadka soo celin karta.
Dhanka kale, Cali Cantar ayaa walaac ka muujiyey hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidanka ee la xidhiidha arrinta Carre. Waxaanu sheegay in wakhtigani ay socotay waawaan iyo isu soo dhoweyn.
Odayaal baa ka tarinayay nabad baa naas la nuuga leh. Wuxuu dhikleer gareeyey dagaal ayuu caddeeyey. Markaa Caare odayaal baa dhexdhexaadinaya, odayaashii madaxweynehay sugaayeen oo xaramka ku maqan. Wuu yimid, haddaa jawaab la sugaayey. Jawaabtii waxay noqotay inuu dhikleer gareeyo dagaal inuu iclaamiyo jananku ayuu sheegay. Ha la qabto, waa dembiile, waa sidan. Markii hore ee dembiga lagu sheegayey maxaa loo geen waayey maxkamad? Maxaa loo saari waajibaadkiisa looga qaadi waayey? Taasaa xaqdarra ahayd hadday jirto ayaanu leenahay. Haddii aanay jirinna iminka in la sheego dee may ahayn. Marka waxaa habboon meeshii nabadda la rabay dagaalba halkaas Sanaag uu ka caddeeyey maanta jananku oo nasiib darro labaada. Xusbi ahaan waxaan u aragnaa qaranka in loo hiiliyo, qaranka in loo tanaasulo, qaranku madaxweynuhu inuu tanaasul fara badan sameeyo oo cadaalad sameeyo oo uu dulqaad sameeyo, inkastoo dee iminka lagama sheegayo in dulqaadkii uu necab yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.